Maanta ayaa beerta xoolaha ka ilaalinaya. Halkan raad baan ku arkay. Xaggeed waaryahay joogtay, Jaamacow?
Beertii uu sanadka tabacaday ayuu xoolaha ka ilaalinayaa Xasan Cabdi Ariir. Waa 80 jir aan weligii beer mooye aan shaqo kala qaban. Waxa uu falashada beeraha ka soo gaadhay waalidkii 2 qarni ka hor.
80 jir baan ahay. Intaa aan jiray aabbahay iyo hooyaday iyagoo beer qodaala ayaan anigu ku barbaaray. Geel maanaan lahayn, adhina maanaan lahayn, looduna way nagu yaray. Beer ayaan ku barbaaray. Sidii beerta aan ugu barbaaruun baan iminkana ku joogaa. Beertaa uunbaa noloshayadu ay tahay. Aniga uun maahine intan deegaanka Lafaciisa waa ila mid.
Waxa uu beer ku leeyahay duleedka magaalada Lafaciise ee gobolka Faafan oo uu ku beeray wax soo saar u badan qamadi.
Waxaa caqabadaha la maraay dhulku waxa weeyaan maaha dhulbiyood maaha, samadaasaa la sugayaa. Hadday samadu kuu hagaagto, wax soo saarkaagu wuu fiicnaanayaa, laakiin haddii roobku kugu yaraado, dee wax soo saarkiina wuu yaraanayaa.
Xasan waxa uu idaacadda ka dhagaystay warka sheegay in adduunyada uu ku yaraaday qamandigu. Warkaasi markuu maqlay, waxa uu beeray tiro aad uga badan tii uu sanadkii hore beeray ee qamandiga.
Rajaynayaa in 70 hektar ii soo go'aan oo midho fiican lihi iyaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo oo ay ajashuna gaadhsiiso. Intaasaan filayaa inay ii soo go'do, in ka badanna inaan helo waan filayaa, laakiin kolkaan qadare intaasi 70 hektar oo qamadi iyo heed iskugu jiraay inay soo go'aan baan filayaa.